Wararka naga soo gaaraya magaalada Addis Ababa ayaa sheegaya in kiiskii qaraxii Addis Ababa ka dhacay isbuucan gudihiisii uu salka la galay saraakiil sirdoonkii hore ee dalka Etoobiya ka tirsan. Waxaa saraakiishan ka mid ah Jenaraal Gabre, oo wararku ay sheegayaan in isbuuc ka hor intii uuna dhicin qaraxaasi uu tagay magaalada Jigjiga, halkaasna ay ku kulmeen saraakiishii saaxiibadii ahaa iyo Cabdi Iley oo ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Waxaynan warbaahinta Etoobiya ilaa iyo xalay ilaa maanta si weyn uga hadlaysay socdaalkii Gabre uu ku tagay magaalada Jigjiga iyo soo laabashadii uu Addis Ababa kusoo laabtay oo maalin uuna joogin oo halkaasna uga sii gudbay dalka Suudaan. Warbaahintu inta badan waxay leedahay, ama wararka sirdoonka wadankaas laga helay waxay sheegayaan in qaraxii Addis Ababa ka dhacay uu salka saaray saraakiil uu ninkaasi ka mid yahay. Ilaa iyo hadda Gabre kuma soo noqonin dalka gudihiisa, wuxuuna ku maqan yahay dalka Suudaan sida wararku sheegayaan. Wararka qaar baa sheegaya inuu wadamada Yurub qaar ka mid ah ay suurtagal tahay inuu iska dhiibo, maadaama haddii dalka uu ku noqdo horey loo sheegay in laga qaadi doono dukumentigiisa safarada. Arrintaasi waxay keentay in saraakiil badan oo gudaha ku jira ay cabsi soo food saarto, halka kuwii hore ee xilalka laga qaaday laftoodu ay ka cabsanayaan in la xirxiro, maadaama ay soo baxayaan arrimo xasaasi ah oo nabadgelyada dalka saameyn weyn ku leh, isbedelada socdana ay maaragtay ay xiriir la yeelan doonaan. Dhanka kale, xiisadihii horay dalkaasi uga jiray ee mudaharaadadii iyo sababta u ahaa in isbedelkani uu dhaco ayaa dadkii kacdoomada waday intooda badan waxay si hoose ama si toosaba farta ugu fiiqayaan saraakiishii qaska wadanka ka geysan jirtay oo uu ka mid yahay Jenaraal Gabre.